Kusoo dhawow YouTube-keena. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan adduunka, Seychelles. Waa dal yar oo ka kooban 115 jasiiradood kuna yaal badweynta Hindiya. Dad badan ma oga taariikhda, dhaqanka iyo meelaha la yaabka leh ee dalka Seychelles. Meelaha ugu quruxda badan dalka Seychelles. Anse Source Argent, xeeb ka mid ah kuwa ugu quruxda badan adduunka, leh biyo nadiif ah iyo dhagaxyo waaweyn. Morne Seychellois National Park, beerta ugu weyn Seychelles oo leh buuraha ugu quruxda badan iyo dabeecad aan marna la taaban karin. Dhaqanka iyo dadka Seychelles. Dadka Seychelles waxay asal ahaan ka yimaadeen Afrika, Aasiya iyo Yurub, taasoo ka dhigan tahay dhaqanka mid kala duwan. Luuqadda rasmiga ee Seychelles waa Creole. Seychelles Ingiriis iyo Faransiisna waa lagu hadlaa. Heesaha Creole, ka qayb ciyaarka iyo cunnada badda ayaa muhiim u ah dhaqanka dadka. Dalxiiska iyo dhaqaalaha Seychelles. Seychelles waxay caan ku tahay dalxiiska oo ah il dhaqaale oo weyn. Martida booqata waxay ku raaxaystaan hoteelada raaxada leh, kalluumaysiga iyo biyaha nadiifka ah. Waa mid ka mid ah dalalka yaryar ee Afrika oo leh dhaqaale degan. Xog yaab leh oo ku saabsan Seychelles. Waa waddanka ugu dadka yar Afrika, qiyaastii 100,000 oo qof ayaa ku nool. Ma jiro xabsi weyn oo Seychelles ku yaalo, maxaabiistiisuna waa tiro yar. Waxay hoy u tahay noocyada dhifka sida shimbiraha Seychelles Black Parrot iyo cayayaanka waaweyn ee coconut crab. Seychelles ma lahayn markii hore dad degan. Qarnigii 10aad Seychelles lama degnin ilaa markii Faransiiska iyo Ingiriiska ay qabsadeen Seychelles. Coconutka ugu weyn dunida wuxuu ku yaalaa Seychelles. Seychelles waxaa laga helaa midhaha coconutka ugu weyn dunida oo la yidhaahdo coco. Miisaankiisu wuxuu gaari karaa 25 kilogaram, waana nuuc dhif ah oo keliya Seychelles laga helayo. Seychelles waa waddanka keliya ee leh jasiirad la iibiyey, Moyenne Island, oo ah jasiirad yar. Waxaa gaday nin British ah oo la yidhaahdo Brandi. Wuxuu ku noolaa jasiiraddaas muddo 50 sano ah. Wuxuu ku beeray kumanaan geed. Waa mid ka mid ah dalalka ugu nadiifsan dunida. Dowladda Seychelles aad ayay ugu taxadartay nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka. Wax warshado badan ma laha si loo ilaaliyo hawada iyo biyaha nadiifka ah. Seychelles ma leedahay ciidanka dhulka. Waddanka ma laha ciidan dhul oo buuxa. Waxay leeyihiin ciidamo badda iyo booliis xoogan, laakiin ma laha ciidamada dhulka oo sida dalalka kale oo dhisan. Waa meel ka caagan dagaalada adduunka. Seychelles weligeed kama dhicin dagaal weyn oo caalami ah. Waa waddan nabadoon oo dadka ku nool yihiin nolol degan. Cimilo wanaagsan sanadkii oo dhan. Seychelles waxay leedahay cimilo diiran sanadkii oo dhan, celcelis ahaan 24 digrii ilaa 30 digrii ay gaartaa. Ma jiraan xilliyo qaboob daran ama kuleyl daran, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon dalxiiska mar kasta. Xayawaanka gaarka ah ee Seychelles waa mid ka mid ah meelaha ugu hodansan xagga duurjoogta. Waxaa laga helaa xayawaano dhif ah sida diidiin oo gaaraya da'diisa 150 sano iyo shimbiro kale oo qaranka Seychelles astaan u ah. Seychelles wax waddan ah lama wadaaga xuduud dhuleed ah maadaama ay tahay jasiirad ku yaal badweynta Hindiya. Si kasta ha ahaatee, waddamada ugu dhow waa Madagascar, waxay u jirtaa qiyaastii 1100 kilomitir. Comoros iyadana waxay u jirtaa 1500 kilomitir. Maldives iyadana waxay u jirtaa 2000 kilomitir. Kenya waa waddanka ugu dhow Afrika ku yaal, wuxuuna u jiraa 1600 kilomitir. Inkasta oo Seychelles aysan lahayn deris dhuleed, waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay Bariga Afrika maadaama ay ku taal badweynta Hindiya ee u dhow Afrika. Cuntooyinka Seychelles laga cuno waa cuntooyin kala duwan Yurub, Afrika iyo Asia. Cuntooyinka ugu caansan waxaa ka mid ah kalluun shiilan oo lagu karsado basbaas, cunto xawaaji leh oo laga sameeyo octopus, iyo cunto dhaqameed laga sameeyo hilibka shark-ga oo dalkaas aad iyo aad loogu isticmaalo. Haddii aad rabto meel qurux badan oo aad fasax ku qaadato, Seychelles waa doorasho fiican. Haddii aad xiiseynayso in aan wax badan ka hadalno dalal cajiiba, fadlan nagu soo bir. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuunu ku eegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.